Waana lagu gafay, waana naloo xaqaygiina waa nala siin waayay. Ninkii warka waraysigii socay iyo markii dambe ninkii wariyahay sidii ula hadlay, kelmadii ku hadlay ayaan aad iyo aad ula cajiibay. Nin Cabdinuur la yiraahdo baan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa inuu hadeer retire noqday. Ninkaasi wuxuu ku yiri, "Suldaan, haddii laydin siiyo," wuxuu doonaya laba xunood buu doonaya, "labadaa xunood haddii laydin siiyo ma iska barakaysanaysaan?" buu yiri. Suldaanku wuxuu ku jawaabay, dee intuu oran lahaa hadduu waxaan doonayo daba socdo inuu yidhahdo, "Xaq baanu leenahay, baraka ma taalle, xaq iyaga baanu doonaynaa." Haa, waa iska barakaysanaynaa buu yidhi haddii nala siiyo. Marka maalintaasi waa maalinta aniga ii caddaatay inuu yahay ka mid ah muxuu ahaa xisbiga gooni goosatada uu ka mid yahay. Suldaanku marka kasoo degtay, markii ku xigtay waxaa dhacday inuu mar labaad uu yimi gobolka Sanaag ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Berigii hore nimanka madaxda waaweyn iyo may tegi jirin gobolka deegaanada Warsangeliga saddexda degmo ay khaaska u leeyihiin. Muuse Biixi lacag baa ninkan la siiyey. Muuse Biixi waxaa jiray nin la oran jiray ina Xawar la yiraahdo oo uu ka dhigay wasiirka ahaa difaaca ka dhigay, oo Australia New Zealand laga keenay, ayna isku odaygana isku qoys yihiin, ayaa isagana ka dhigay wasiir, kaagana wasiir kaa dhigaye. Ninkaas ayaa wuxuu soo kaxeeyey Muuse Biixi intuu Ceergaama yimi, lacag baa la kala goostay, sidii baa haddii dhaweyta dhonqoyaasha cadad loo soo qaatay. Ninkaa la yiraahdo ina Xawar, Ciise Xawar baa la yiraahdaa, iyo Muuse Biixo oo wada socda ayaa waxay yimaadeen magaalada Hadaaftimo. Oo markii ugu horreysay oo nin madaxa intaa leh uu yimaado degaanka Warsangeli uu yimaado, halkaana lacag ayuu ku qaatay. Sawirkaa layskaga qaadayo oo uu Muuse leeyahay ilaa waxaan tegay degmada Hadaaftimo. Markaa ninkani waa nin weligiiba ku suldanaa ninkan suldaanka la yiraahdo inuu la shaqaysto gooni goosatada ayuu ku jiray. Tan maalintii dhaweyta dhacday ee Ceerigaabo ka dhacdayna de waa nin ka mid ah xisbiga, isaga maba dhibayso dadkiisa la laynayo iyo dadkiisa la qaxinayo, midna kamay ahayn. Fasax buu uga tegay meeshii la yiraahdo Ceerigaabo, isagu fasax bay u ahayd, Baran buu joogay. Raggii ay isku xisbiga ahaayeen ayaa la soo hadlay oo yidhi, "Kaalay, wax lacag baa taalla, lacag baa dibadda laga keenaya, Imaaraadkaa lacag keenaya." Dee isagoo 150 nin wata oo maryo cadcadsatana waatay kasoo degeen magaalada la yiraahdo Ceerigaabo. Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Yuhuudina waa ka isna diyaarad soo qaatay isagoo wataa muxuu ahaa ogaaskii Gadabiirsay. Maalintiina waataan halkan kaga hadlay golahan, waataan sheegay inay tahay sawir qaadasho lagu sawir qaadanayo, meelo kale la geynayo oo loogu talagalay inay dadka lagu majara habaabayo, la yidhaahdo Warsangeli waxay ka mid yihiin Somaliland.
Sax.
Ma aha in Warsangeli inuu Somaliland ka mid yahay, ee suldaankan ayaa wuxuu yahay nin ka mid ah muxuu ahaa gooni goosatadu ka mid yahay mabda'a sahyuuniyadda. Dad badan oo yuhuud kristaan oo sahyuuniyadda aaminsan baa jira.
Waa run.
Waana dadkan Maraykan haddeer inagu waalay oo waxaasoo dhan yuhuud u samaynaya. Waxaa jira rag isagoo uu hormood u yahay oo aada u tiro yar, isagaasi aabba uu ah oo aaminsan gooni goosadka. Arrintaasi goyihii caddaa waxay ku dambeeyey waan garanaynaa, waataynu halka ka sheegnay inuu leenahay waa sawiro iyo lacag baa lagu kala qaadanayaa. Halkiina ma dhaafin, waa in dadkii aynu dhignay bay taallaa.
Nacam.
Halkaasi waa halkaas. Taasi waxa weeyaan waxay noqon weyday wadaan biyo celin weyday. Ninkani lacagtiisa waa qaatay, waa iska tegey. Wixii Warsangeli dhibaato gaadhaya iyo wixii dadka kale gaadhaya isaga danihiisa maaha. Waa nin ku shaqaysta inuu magacan iyo cimaamadan uu sida uu ku shaqaysto marba meel
Ku adeegto. Ku adeegto, ku adeegto.
Maalintii dhaweyto ee ku xigtayna ninkii shirkii wuxuu tegay meesha la yidhahdo Jabuuti. Ayuu ninkii Ceerigaabo ka waday.
Adeero. Abtiya waa kaa dhex gale. Ninkuba waa shuwaale, ninkuba waa marba meesha ka ilaacdo waa shuwaa loo aamusan. Isagu ma nacnacleeyo. Isagu nacnacda maanu aqoon iyo godobta.
Isagu
Laakiin se tiisu waa ta ugu khatarsanaan cidna fahmin.
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan
Shuwaale wuu cabaadayaa, xitaa wuxuu ku soo helaa isagu dhiigga oo de waa ka hadlaya, waanu dagaalamaynayo. Ma maqlaysid ninkan dagaal iyo waxaanaad ka hadlayso. Haye, ii wad, ii wad.
Marka ninkaasi waa tii Isagoo marada cad sitay Ceerigaabo oo tolkii mara cad kafan usoo xidhay. Maalintii dambena waataanu aragnay isagoo diyaarad saaran oo ay garaad
Oo Daarood Ismaaciil oo tii Daarood Ismaaciil ciyaaraya.
Garaad Jaamac iyagoo diyaarad la wada socdo, isdhinac fadhiyaan lagu soo sawiray labadoodii. Marka nin kale waa dilaalkasi, waa dilaal, waa nin dilaal ah oo aan dadkiisa iyo calooshiisa iyo caarkiisa waxaan ahayn. Nin kale ooba shaqaysanayo, waa nin waa wuxuu inta uu halka joogo.
Dee waynu ogay inankiisi yaraa iyadoo dagaaladu socdaa waa kii Hargeysa ka aroosanayey.
Ha, waa tii aynu soo helay in inankiisii Dagaalkii socdo oo dadka qaxayaan ayuu inankiisii uga aroosay meesha la yiraahdo Hargeysa.
aan soo boosgareeyey.
Hargeysa wuu ku aroosay. Haddii nabadi jirto, dadku waa dad isku guurku waa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan u isguursan karaan, hase yeeshee xilligeeda iyo meesha uu ka
iyo degaanka.
Ha, wuxuu ka xishoon waayo, oran waayo, war maanta dagaal baa socda, inankayga hadday gabadhu Hargeysa kasoo jeedo bal meel kale, adduunku waa badan yahay, aan meel kale ka dhigo. Marka waa nin isagu ninkaasi nin maanta sumadiisu waa sumad aan laga gun karin baa ku taalla. Waa nin ku caanbaxay inuu cumaamadana ku shaqaysto, raacsanna raacsan weeyaan. Almuhim, ninka halkaas aynu ku dhaafayna, dee nin weliba waa ogyahay maanta. Talabaadna waa nin ku tuntay muxuu ahaa sharaftii iyo maqaamkii ay lahayd saldanada iyo magacii Warsangeli, intaba midna waxba ulama xadhin. Intaas
Intaasaynu soo ku dhaafina dagaalkeen, dagaalka inoo gal waxaynu socday imika.
Haddii aan ka galo arrintan dagaalkani, waa adigii ogaayo Suldaanow, sawiradii ugu dambeeyey aynu ka daawanno ee ka soo baxa meesha Shidan la yiraahdo iyo Waqdariya degaankeedaas, wuxuu ahaa dagaal markii barasaabkii hore ee gobolka Sanaag uu xeebta u daadegay, isu keenay beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Nuux Cumar uu isu keenay, oo go'aamadii lagu gaadhay ee la yiri xadaynta, oo la yiri halkaa halkala joogeen, reer hebelow halkaa jooga, reer hebelowna halkaa jooga, la yiri Nuux Cumarow ma aqbasheen, iyadoo maqal iyo muuqaal aynu haynaa.
Waa run.
Cumarow ma yeesheen arrintaas? Waa yeelay, waanu doonaynaa xadkaasi xad ha noo ahaado, ha lagu kala nabad galo. Nimankii Muuse Ismaaciil ama Yoonis baray iyana waa diideen. Halkii iyagoo diidan oo ninkii barasaabkii jooga wixii lagu soo heshiiyey ayay iyagu diidan oo shirkii ay ka kaceen muxuu ahaa golihii. Taasi wax maanta dee cidna loo sheegaya maaha, oo wax maqal iyo muuqaal.
Muuqaha walle waan daawaday.
Iyadoo barasaabkii uu fadhiyo oo ayay diideen oo kaceen, iyagoo og inay baakab haystaan, baakabka dowladda iyagoo ku gorgortamaya. Hadday laba reer oo dhaqan ahaan lahaayeen waa yeeli lahaayeen. Almuhimtaasi markii ay dhacday, halkaasa dadka u kala dambeysay, nin weliba xuduudiisii buu xidhay, nin weliba meeshiisii buu joogay, wax dagaali ma dhicin. Shalayto arrinta dhacday laysku fara saaray, warka xagga iyaga yaalla ila nin weliba wixii u maqlay iyo wixii qoyskiisa ka soo baxa, ama Ramadaanna waa lagu jira haddeer, waa suxuurtay.
Sax.
Weeyaan wixii jiray annaga waxaa naloo sheegay warka jira waxaa niman dhalinyaro ah oo dee dadka deegaanka ah oo dadka meesha jooga dad degaan oo dee xoolo dhaqatana waa yihiin, dad difaacayo ciidamo kor jooga oo dadka ilaashana way joogaan sida ay qolada kale u joogaan. Qolada kale waxaa u jooga ciidamadii rogliga ahaa ee maamulka Somaliland ayaa jooga, oo ah kuwii berigii dhaweyto la yiri waa laydin qarameeyey, iyo kuwo kale oo lagu soo daray oo dee Isaaq oo dhan ka kooban ayaa meesha jooga. Labada ciidan ee kasoo jeeda beesha Isaaqaana ay yihiin jabhad sheeganayaan, dadna ay xoolo dhaqatadii yihiin dadka deegaanka deganaabaa meesha ku sugan. Shalay aroornimadii niman baa dhalinyara oo gaadhi iska rogaa wata ayaa waxaa la yiri waxay dooneen meel bay xaabo ka doonteen, xaabo ayay ka doonteen. Xaabadaa ay soo qaadanayeen waa degaankii loo asteeyey, aanay ku ogeyn ciidamadan muxuu ahaa maleeshiya beelaadka iyo kuwan laadka oo wada socda, aanay ku ogeyn, ay ogaayeen inay meel kale oo ka fog joogaan ayay siday u soconayeen ayay afka uga galeen nimankaas dhalinyarada ahi. Meeshana dee meel ay ka filanayaan ciidan maaha, waa meeshii la kala joogay oo nimankan dadkan ilaaliya dadka ee Joogaha ayay ogaayeen inaan halka ku sugnayn. Habeennimadii baa lagu soo guuray la yimi, galabnimadii baa la yimi. Nimankii waxayba arkeen iyagoo ciidamadii ayba isu muuqanayaan. Almuhim, halkaasay xabaddu ka bilaabatay. Nimankii gaariga saaraa, niman dee wax ciidana bay ahaayeen oo hubaysan, iyaguna niman diyaarsan bay ahaayeen. Ciidamadii waa la israsaaseeyey. Ciidamadoodii kale ee meesha kale u fadhiyeen gurmud bay u dirsadeen, iyana gurmudkoodii waa u yimaadeen. Halkaas sii weynaado, dagaalku ka sii weynaaday. Gelinkii hore dagaalkii waa joogsaday, waxay dhiman lahaa way dhinteen, waxay dhaawacma lahaana way dhaawacmeen, waa la kala gurtay. Haddana mar labaad ayay qoladii muxuu ahaa qolada Isaaqa ah ee wada socotay, iska maleeshiyada iyo ciidankii muxuu ahaa beeleedka oo wada socdaa ayay mar labaad weerar soo qaadeen. Weerarkaasi muddo dheer buu isla socday, qoraxda isula dhacday labada ciidan ee dagaalamayay. Markaa Suldaan oo arrinta dagaalku saasuu u dhacay salay aroortii, laba gelin buu kala dhacay, gelinkii hore iyo gelinkii dambe labadiiba waa dhacay. Qoraxduna oo labada ciidan way isula dhacday. Intaasaa horta aanu ka haynaa ilaa shalay intii dhacday weeyaan. Dagaalkuna waa adiga arkayo gurmadii haddana jira, hadee waxaa imanaya gurmadii aada u fara badan oo labada dhanba ka imanaya, oo waxa weeyaan Warsangeli fara badan ayaa iyaguna soo gurmanaya. Degaamo badan bay ka soo gurmanayaan, Baran bay ka imanayaan, Baxar bay ka imanayaan, Xingalool bay ka imanayaan. Aanu aragnay oo ciidamo badan oo hadeer ilaa shalay, xalay ilaa shalay galay baa jira, aroornimadii gelayay, maanta gelaya. Qolada Isaaqana iyagana ciidamo badan oo aan ka arkay hadeer, dhalinyaro badan oo iska soo duubayso, ciidan qaran baanu nahay ayaanu nahay baa jira. Marka meeshana waxay weeyaan meel colaada deer u taagan oo dhul aada iyo aada laisugu dagaalaya ayay u muuqataa. Shalayta waxaa hadlay ninka bara saabka ah muxuu ahaa iyo magaalada Ceerigaabo iyo ninka la yiraahdo booliiska haysta. Labadaa ninna inaad maqashay baan u malaynayaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadka nabadgelyaha loo daayo, hawshkaa la daayo. Hadalkoodu wuxuu ahaa hadal khafiif, aada u khafiifa buu ahaa, oo aan ahayn colaad aanay ku sheegin. Hase yeeshee hadalka aada iyo aadka u weynaa ee uu ka hadlay ninka la yidhaahdo ninka booliiska haysta wuxuu yidhi dadka Warsangeli, nin baa hadlay ka hor oo website soo geliyey, muxuu ahaa, YouTube-ka soo geliyey. Wuxuu yidhi Warsangeli meesha aan ku aragno, Ceerigaabo haddaan ku aragno iyo meel deegaanka Isaaq haddaan ku aragno, waa in dhegta dhiigga loo daraa. Ninkaasi gudoomiyaha, ninka booliiska haystaa wuxuu yidhi magaalada rabash loogama baahna, qof Warsangeli dadka deegaanka degan cidna waxba laguma yeeli karo. Ninka wax ku yeelaa waa nin aniga oo kale soo weeraray. Waxaad arkaysay inay baqdin badani ka jirto, dee dad iyo fara ku taraysa ayaa ku noqday markii nimankii goyaasha cadcadaad meesha tageen, dad hantidoodii ka maal waayay oo aada u fara ku tirisa oo ayaa ku laabtay. Marka dadkaana waa la hadidayaa, baqdin badanna dadkaa dee waana loo cagajugleynaya. Muhiimadda ugu weynay oo dhibaatada ay maanta salka ku haysaa waa dagaalkaa ka soo cusbaan oo doonan doona deegaanka xeebaha ee Waqderiya. Wax ninkii la oran jiray Ciro Yuhuudina isna waa isagoo meel lagu shir wuxuu qabtay inuu leeyahay bariga waxaan doonaynaa laga sheegayaa buu yiri, dagaalka in nabadgelyo lagu soo dabaalaanu doonaynaa. Isma laha ciidamadii muxuu ahaa uu yiri waa ciidamadii maamulka iyo nabad baanu doonaynaa. Isma leh gurmadadan imanaya waxa weeyaan gurmado ciidamadii ragliga ahaa ay qorteen, kuway qaramaysteen iyo kuwii hore ugu jiray baa ayaa ishor fadhiya. Maanta degaankaasi, Suldaanow, waxa weeyaan waa xero dagaal buu noqonayaa. Mana arkayno dadkii hore xilligii maanta way dhaaftay xagga Warsangeliga. Nimankii ninkii cimaamada sitay ee u shaqaysanaysay cid maanta horta amar ka qaadanaysaa. Ninkaas dadkii nin waliba waxa shooladii baa daartay markay arkeen dadkoodii nimankaa Nuux Cumar la yidhaahda cid halkaa degan intaasoo sannadood bay marba shaar loo soo gashanayay, mar shaar dowladeed loo soo gashanayay, mar muxuu ahaa shaar qabiil loo gashanayay. Dowladdii ninka la oran jiray Muuse sidaasoo kale bay ahayd.
Wax hiila oo markaa xilligaa hore ay wax Warsangeliya ay ka heleen ma jirto. Intaasoo dhan iyagaa difaaca halkaa kaga jiray. Hase yeeshee maanta dadkii waxay arkeen inaan dadkii Warsangeli waxay arkeen inaan maanta wejiga laga qarsan karin, iyagoo aada uga cadhaysanaa waxyaabihii xunxumaa ee ninka suldaanka lahaa uu ka sameeyo maryaha cad ee kafanta uu qaatay Ceerigaabo, isdhiibidda iyo sidii uu isu dhiibay iyo sidii uu dadkooda sharaftooda u dilay, isagoo ballamo badan sameeyey oo yidhahaa Ceerigaabo waa dadka waa lagu celinayaa, waxa weeyaan muruq baanu samayna, isagoo been sheegaya. Markii lacag loo soo diray, lacagna loo sheegayna, waatay dib uu ku dambeeyey inuu go'yaasha cadcadda hogaamiyo. Markaa suldaanow, arrintan ka dhacday gobolka Sanaag, ma nimankaa Muuse Ismaaciil ama Isaaq Muuse Ismaaciil oo ah deegaankan degan iyo nimanka kale Isaaqa usoo gurmanaya maskax dhaka kala keene, mise sidii ay ku soconayaan hore hadday u soconayaan, hadday maskax kala keenaan inay dadkaasi kala badbaadaan waa laga yaabaa, oo nin waliba gurigiisii uu ku ekaado. Haddiise ay maskaxdoodii ay yidhaahdeen dhulku waa dhul Isaaq oo raggooda yutuubada ee la yiraahdo muxuu ahaa nimanka Salaxley kasoo reer Salaxley ahaa la yiraahdo muxuu ahaa ninka la yiraahdo Liibaan Samatalis iyo Baabulla ay leeyihiin dhulku waa Somaliland, dhulkuna waa Garxajis, dee waa laysku baaba'ayaa. Waa tii laysugu baaba'ay la yiri dhulku waa Somaliland ee ka guura Dhulbahanto iyo Warsangeli oo ka guurayo cadaanu tegaynaa iyo wixii ka dhacay oo kale socda suldaanow. Taana waxay ku xidhan tahay sida Isaaq kaadhka ay ciyaaraan. Hadday kaadh nabadeed ciyaaraanna dee dadku waa kala nabadgelaya. Hadday kaadhka colaadka wadaanna dee dhiig badan iyo Ilaahay baa garanaya cidda guushu raaci doonto. Hase yeeshee dhiig fara badan iyo qax badan iyo dhibaato badan ayaa dhici doonto. Mana dhacayso inay halkaa Waqdariye ku ekaatee, ilaa Ceerigaabaa la soo gelayaa, ilaa Ceerigaabaa laisku qabsanaya deegaanka.
Way u egtahay, waan arkaaye, sifaheedii baan arkaabe.
Dagaalkaa dalku wada degan yahay dab baa ka dhacaya, laga yaabo ilaa Qorilugud ilaa
War waa uure, waa uure, waa raqlaysa wey, waa raqlaysay.
In ha raqlaysay meeshu maraysa suldaano. Deba wixii maanta kasoo kordha iyo waxay noqon doontaan dee waynuu joognaa.
Waynuu joognaa.
Suldaano, dadkaan usii daynaya waa
Jasaakallah khayr. Garweynay, garweynay, soo qabso, waa dhuundhuumane, wixii dhacay ka sheekee, kaas Warsangeli hadlaye. Eeg, anigu idin sheegin maayo camalkiinu yaanu idin sheegin, waa ku jirtaane. Garweynay, soo qabsoo ka hadal Waqdariya wixii ka dhacay. Ka hadli maysaan dee, innagoo sogna sogna innagu hooyada iyo aabbahay baa ka dhashayoo waan ogahay inaad been saarifsataan iyo xanuun. Waa layna lacab yahay, waa layna naci, waa layna nici doonaa, waa layna nici doonaa ya. Diiriya habaarra halkaa wixii ha idinla taagnaado. Diiriya habaar raashinkii dhacay dabada ha idiin hayo, adiguna Hargeysa ya waayahay.